Buqdharkayn ku taamaysaan, hadda ana Caynabaan ku taamayaa, ogaada. Ninkii muxuu ahaa odaygii baasta macaan muxuu yidhi? Waa labadeenna seefoo tii saawir noqoto. War anna Caynabaa ii muuqata, adna labadii buushee Buqdharkayn baa kuu muuqday. Bal ninka riyadiisu hirgashaynu arkayna. Qolada SNM intaasaan dhahaya. Maalintaad maqashaan oday SNM oo nabad ka hadlaya, berri buu weerar yahay, u toogahayo, ogaada. Qolada SSC na intaasaan odhanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Waxaynu barnaamijkan ku dul istaagaynaa diriirta iyo dagaalka halkan idinka muuqda, daryanka iyo diriirta halkan ka socota, fitantan mar kale ka aloosmatay area Buqdharkayn, dabkan iyo colaadan marba soo laba kaclaynaysa. Ayaa waxaan rabaa waxa soo laba kaclaysiiyey ee diriirtan iyo dagaalkan maanta ku soo beegay, danaha laga leeyahay, cidda soo qaaday, ujeedka taargetkiisu uu diriirtan maanta yahay, golihii lagu go'aamiyey iyo arrimihiisa inaynu in yar dul istaagno. Intiina aan la soconin, saaka barqadii ayaa caragan SSC Khaatumo, Buqdharkayn, difaacii SSC baa weerar waxaa ku soo qaaday maamulkan gooni oo goosatada SNMta. Dagaalkaas ay soo qaadeen dhowr ujeedday ka leeyihiin, dhowr sababood bay ka leeyihiin. Indheergaradka iyo SSC na waa ka dharagsan yihiin. Soomaali inteeda danaysa dhacdooyinka gobollada ka socda iyo xaaladeedana waa ka dharagsan yihiin. Diriirtaa iyo dagaalkaas goortay guddoonsadeen hadda maaha. Waxaa la guddoonsaday 2003, 2004, in dadka reer SSC Khaatumo lagu duulo, ciiddooda iyo carrigooda la sheegto, aan waxaan ku yidhi waxba loo reeban ee cirdigooda iyo sharaftooda lagu xadgudbo. Qaraarkeedu xilligaas u ah. Gulufka xilligaa la cusboonaysiiyey ee 2004 ka soo bilaabmay waa ka saakadan ee Ramadaanta aynu joogno 2025 bishiisii saddexaad waa ka hadda socda. Danta laga leeyahay nin ragii waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo, oo danta laga leeyahay waa dantii dagaalkii Laascaanood laga lahaa, waa kii ka horreeyey ee Shangeed lagu soo qaaday dantii laga lahaa, waa kii ka horreeyey ee Ceerigaabo carruurta iyo maatada lagaga soo barakiciyey dantii laga lahaa. Intaas oo diriir ah hal ujeeddaa laga wada leeyahay oo ah carrigan iyo ciidan anigaa oday ka ah, anaa ka talinaya, taydaa ka soconaysa, ama ka guur ama halkaasaan kaaga dhufanaya. Muhiimadda iyo dulucda horta waa intaas. Waxa soo cusboonaysiiyey ee xilligan oo dadka dhagahooda maqmaqlayeen nabad baa laga sheekaynayaa iyo qoladan SNM baa erga soo dirtay iyo ina Garaad Wiilwaal baa Hargeysa joogo oo dhambaal nabadeed buu nimankaa ka sidaayo laas ku yimid oo waa noqday oo af macaan iyo erey macaan baa lagu soo dhoweeyey iyo nabad iyo isbihinbihis iyo waa dad wada dhashay iyo deegaan baa la wadaagaa iyo waxaasi waxay ahayd raadgadashay ahayd. Markaan leeyahay raadgadashay ahayd, nin dirir iyo dagaal ku jira xeeladihiisay ahayd. Xadiidkii rasuulka wuxuu ahaa alxarbu khidca, dagaal waa xeelad. Waxa aad maqlaysaan ee SN mar laleeyahay dhambaallo nabadaa ka yimid, ee mar laleeyahay gaashaamay gogol dhigeen, ee mar laleeyahay ciidamadiibay ka saareen jiidiyo kana yidhaahdeen oo nabad baanu diyaar unahay bay yidhaahdeen, waxaas oo dhan waa xeelad, waa xeelad dagaal wey. Waxaan filayaa in dhergaradkuna inuu ka dharagsan yahay xeeladii dagaalka ee in muddo a la waday. Inta xeeladda la waday, tabaabulshaa la waday, tacab rasaaseed iyo tacab ciidan baa la waday, dirir iyo guluf iyo gaadaa la isu diyaarinayey, gaadiid iyo technical la diyaarsanayey. Dagaaladoodii hore khidadii ay ku jabeen iyo hoggii ay ku jabeen warsee wax uga bedelnaa iyo war xaggaynu ka jabnay iyo war xaggaynu ka liicnay iyo war maxaa ina jabiyey baa lalahaa. Ilaa iyo waxay ula gashay inay isi saxaan oo ay yidhaahdaan dagaalada aynu ku guulaysanay ee maxaa la inooga guulaysanaya. Waxaa la ninka shaxda ciyaaraa leh maalinta laga badiyo habeenkii dab buu shidan jiray, wuxuu odhan jiray niyo maanta waa la iga badiyey, hoggii la igaga badiyey aan helo. Nimankaas waxay ku hawlanaayeen labadii sano dagaalkii socday, samay maynu qaadina, waa jabnay, maxaynu samaynaayo, maxaa xala? Rag wixii la helayey iyo hub wixii la helayey iyo cudud wixii la helayey iyo ciidan wixii la helayey iyo been wixii la sheegi karayey iyo wixii xeelad la diyaarin karayey waa la diyaariyey. Ilaa waxaa la gaadhay in Muuse la bedelo, la yidhahdo kuma samid, habeenkeedii maad dhalan, hoodadeedii ma lihida, ka deg in la yidhahdaa la sameeyey.
Intaas oo dhan dadka reer SSC iyo dhagaraha iyo waxaan ku yidhi diyaargarowga waa laga dheregsan yahay, waa intooda indheergaradka. Shirkii shalay Burco ku soo xidhmay baa dagaalka maanta dhacay lagu guddoonsaday. Nidaamkooda iyo maamulkooda hormuud ka ahaa, shir guddoon ka ahaa, golojoog ka ahaa, istaraatiijiyadda dejinayay. Hadda ka hore reer walba wixii hub laga rabo iyo wixii tacab laga rabo iyo wixii qabaa'ilkooda iyo reerahooday ka nidaamsadeen. Shirkaas shalay guddoonkiisii waa dagaalkaa maanta lasoo qaaday. Weliba mid baa ka dhicisowday dagaalku. Weliba intan qura ma ahayn in Buqdharkayn keliya dagaal lagu qaado ma ahayne. Saakoo Jimco ah waxay ahayd in dhowr iyo 30 oday iyo wixii caga ku jiitaan iyo odayaal iyo cuqaal iyo wixii raaci karayaba la yidhahda gaashaamo imaada oo martilayn ay ku dhigaan bay. Saasaa qorshood inay martidaa la laayo, nimankaa nabadda u socday loogu xasuuqo nimanka. Hawshaasaa la waday. Weliba taasi waa baaqatay. Waxaanse wax maydhayaa jirin. Ninkii saaka raqalaynayey, ninkii saaka suxulduubayay lahaa nabad baan gaashaamo ka hayaayo, SNM baa nabad ka hayaa saaka lahaa, galabta wuxuu ku hadlayo isagaa yaqaan. SNM t uu lahaa nabad baan ka wadaayo gogol iyo garhigil bay ka yihiin, oo iyagoo aan bixinba dagaal wixii baa iska dabamaray moogta. Wixii farsamadii baa ka xumaatay, farsamadii baa ka xumaatay. Waxay marka qoladani baxayn dagaalka lasoo qaaday qorshahoodu ah, laakiin wixii baa iska dabamaray. Calaa ayi xaal, shirkii Burco ka dhacay baa dagaalkan lagu guddoonsaday, diriirtan lagu guddoonsaday. Ha yeeshee goobjoogayaal aan la xidhiidhay siday ii sheegayaan, gardaraale ma guuleysto. Soomaalida hore ugu mahmahdayoo naf iyo maal, khasaare nafeed iyo mid maalba way kala kulmeen, qabjab iyo qabiiljabba waa kala kulmeen. Dhibaatadaas halkaa gaadhay ka gaadhay waxaan malaynayaa inaysan mahadin doonin, laakiin istaraatiijiyadda u degan baa ah inay dagaal wadaan muddo isbuuca xidhiidha wadaan. Taargedyada ay leeyihiin waxaa ka mid ah kaftanku waa inaga xidhan yahay inta Buqdharkayn la inaga haysto. Taargetkooday ka mid tahay Buqdharkayn inta la inaga haysto, kaftanku waa inaga xidhan yahay. Waxaan odhan lahaa haddii aad Buqdharkayn ku taamaysaan, hadda ana Caynabaan ku taamayaa, ogaada. Ninkii ninbaa ninkii muxuu ahaa odaygii baasta macaani muxuu yidhi? Waa labadeena seefoo tii saawir noqoto. War anna Caynabaa ii muuqata, adna labadii buushee Buqdharkayn baa kuu muuqday. Bal ninka riyadiisu hirgashaynu arkaynaa. Qolada SNM intaasaan dhahaya, waayo wax kale oo la yidhaahdaa ma jiro. Qolada SSC hal qodob baan dhahayaa, barnaamijkan aan kusoo gunaanaday. Qolada SSC waxaan odhanayaa abidkeedba dhagarahooda SNM barta oo waxaa ka mid a isbihinbihinta iyo nabad baanu haynaa, habeenkii iyo subaxiina guluf lagu geliyo. Waqti dheer baa deegaanadan guluf colaadeed ka taagnaa, waa la isdabci yaqaan. Maalintaad maqashaan oday SNM oo nabad ka hadlaya, berri buu weerar yahay u toogahayo, ogaada. Qolada SSC na intaasaan odhanaya. Waxaan kale oo ku darayaa qolada SSC dhowr arrimood oo ayaamahan aad hadal hayseen meel iska dhiga. Nabad baa SNM haysaa iyo warkeed iska ilaawa. Barnaamij baan kaga hadlay. Nabadi shin bay leedahay. Markay shinkeeda gaadho, ninka gar darani xanuunsado, isagaa iyadaa iska imanaysa. Sida dabaysha roobku Ilaahay mar u keenay, nabaddu mar u timaadaa. Nabadda SNM shinkeedii ma gaadhinayaan lagu kadsoomin. SSC taa waa leeyahay. Waxaan kale oo leeyahay mid ka digtoonaada, meelna iska dhiga in intay isu habar wacdaan ay hal meel weeraraan. Qorilugudoo shan saddex gaadhi iyo afar gaadhi u joogtana laleeyahay xaggan xaggaasay kubaddu xaggay ka socotahay, xaggan kama socoto, xaggaa iyo Ceerigaabo leehda kama soco, xaggeenna inaga daayi. Istiraatiijiyadda waxa laga bedelo. Qolada ciidanka iyo saraakiishana intaasaan odhanaya, waa iga canaan intaas. Nin duulaan ah oo aada og tahay oo naftaada iyo maalkaaga iyo gurigaaga ku socdo, way aad tudhaalo u muujinaysaa, way aad marba maxbuus iigu soo duubi aad ii leedahay kanaa maxbuusada ii haysaa. Maxbuustu xaq bay leedahay, hadda ka horna waa ka hadlay, laakiin aad marka hore maxbuus ii keentaaba xaaraan aba. Afkan ku ballaadhinaya ereyga. Inaad marka horeba nin duulaan ahaa oo naftaada iyo maalkaaga ku socday oo weli jeelkiina aan loo dhisin cusbaayo oo aad ogtihiin oo qabyo yahay inaad ii soo jiiddo waa xaaraan. Qolada ciidamadan qodobkan maxaabiis qabashada iyo dhaqdhaqdan iyo isduuduubka hebelbaa hebelkaa kan iyo waxyaabaha badan oo aanan af ii saamaxayn oo dhaliilaho canaanaan ciidanka faraya. Waanse ku mahadinayaa guulaha Gardaraalaha ay ka guulaysanayaan ee goobaha la isku arka ay ku jabinayaan waa mahadinaya. Dadka reer SSC Khaatumo ha ka tageen geed sarawaabka. Cadowgii duulaanka ahaa ee labada sano dirirta lagula socday way soo humhumanayeene ma samrin. Halana ciyaar bajiyay taagan yihiine ma tegin. Weli waa kuwaasoo halana ciyaar bajiyay taagan. Inta ay halana ciyaar bajiye taagan yihiin, inaad ciyaar bajisid waa inaad diyaar ugu noqotid goobaha raggu isku arkaya nafwaaga. Dadka reer SSC kooda qurba jooga ee qaadhaanbixiye ahi hawshiisa ha qabsado, kiisa caafimaadhi ha dardargeliyo, kiisa sarkaal ciidanihi ha dardargeliyo. Qof waliba kaalinta ku aadan ha qabsado, war kalena xaggan ha la iska dhigo. Koox culimo ah baan rabaa inaan ugu dambayn, anoo aada u ixtiraamaya, waa shakhsiyaad hebel iyo hebel inaan dhaho ma jecli, koox dhibaato ummadda ku haysa oo maalin walba waraan sal iyo raad lahayn iyo nabad beena dadka ugu sheekaysa, ha lugoyn inaan odhan lahaa dadka. Inaad lugoynayseen waxaad shalay iyo daraad masaajidda ka sheegayseenna wax maanta dhacay baa markhaati u ah. Hadalku waa idinka xidhan yahay. Qoladaana intaasaan odhan lahaa. Qolada maamulkana xubinkii koowaad ee la idiin doortay difaac buu ahaa, difaacii iyo dirirtiina weli waa socotaa. Dadaalkiina laba jibaara. Hada wabillahi towfiiq.